Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan ku soo qaato cayaaryahanka Jarmalka Florian Wirtz. Cayaarta kusoo socoto kooxda Liverpool ma cayaari doonaa mase kayd ayaa la geli doonaa cayaartaas oo ay la cayaari doonaan Manchester United Axadda? Ani waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar uu dheelsii karo oo cayaaryahankan Florian Wirtz cayaarihii qaramada wacdara ayuu soo dhigay, si fiican uu u dheelay xulka Jarmalka. Waxaan isleeyahay waa cayaar oo kalsoonidiisii uu kusoo celin lahay ayaan isleeyahay. Sababta ugu weynna waxaan isleeyahay kooxda Manchester United markii la fiiriyo dhex ahaan dhexdooda xoog badan ma laha, oo Bruno iyo waxaa jooga Casemiro iyo Ugarte ayaa joogaan. Saddexdooda waxaan qabaa cayaaryahankan Bruno inuu number lixaad oo kale ama sideed oo ka dhiga, booskiisana ma aha, number 10aad ahaan ayuu u cayaaraa. Taas waxay keenaysaa in Bruno culeyskii uu lahay inuusan uuna yeelan ayay taas ay keenaysaa. Ugarte iyo cayaaryahankan Casemirona runtii awood badan ay maanta dhan 90-ka daqiiqo ku ordaan ma hayaan. Taasna waxaan qabaa in kooxda Liverpool ay faa'iido ugu jirto ay haystaan cayaaryahano ka taya badan kuwa Manchester United, oo cayaaryahankan Gravenberch inkastoo laftigiisa cayaartii Holland oo loo malaynayo inuu dhaawac noqdo oo cayaartaas laga saaray, Konate laftigiisa inuu dhaawac yahay ayaa loo maleeyaa, inuusan cayaarin ayaa loo maleeyaa, laakiin waxaan isleeyahay labadoodaba inay cayaari doonaan ayay u badnaa doontaa. Marka iyo Gravenberch cayaaryahankaas iyo Szoboszlai iyo cayaaryahankii Mac Allister ayaa dhexda u taagan. Marka ma ka saari kariyaa Szoboszlai oo nambarka labaad intuu u celiyo Florian Wirtz inuu cayaarsiiyo? Ma u badan tahay, sababtoo eh Manchester United dhexdooda cabsi kama qabiyo oo ma u malaynayo inay uga awood badan karaan Liverpool xagga dhexda, oo Liverpool kadibna weerarka iyo gey doonaa. Alexander Isak muu dheelsii doonaa mase Hugo Ekitike ayuu cayaarsii doonaa? Ani waxaan isleeyahay Alexander Isak ayuu dheelsii doonaa, oo Isak iyo Wirtz labadoodaba laba cayaartooy fiican, la kalsoonidii ay lagu qabay ma jiro, oo kalsooni ahaan waxaa umalaysaa niyadooda inay xoogaay ay hoos ay jirto. Saas daraaddeed ani waxaan isleeyahay labadoodaba wuu cayaarsii doonaa ayaan isleeyahay, si kalsoonidooda iyo niyadooda ay dib ugu soo noqoto. Manchester Unitedna waxaan u malay doonaa Amorim in uu cayaartaas difaac uu dheeli doono oo weercelin uu rabo inuu ku shaqaysto. Taasna Liverpool waxaan qabaa weerar ahaan inay aad iyo aad u fiican tahay, difaacoodana inuusan xoog badan lahayn. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Man United weerarkooda faraha badan intuu ka imaanayaan oo geesahooda, inkastoo cayaaryahano badan ay dib ugu soo noqdeen oo dhaawac ka ah Manchester United, haddana ma qaba Anfield inay tagaan ay xoog soo saaraan kooxda Liverpool. Liverpool marka su-aasha waxay ka taagan tahay, aniga waxaan isleeyahay cayaaryahankan Florian Wirtz in nambarka 10aad ahaan uu cayaarsii karo ama uu gees ka dheelsii karo oo Gakpo uu fadhiisi karo. Inkastoo Gakpo cayaartii Chelsea uu gool oo dhaliyey, haddana waxaan isleeyahay Gakpo cayaartaas wuu cayaari karaa, oo cayaar oo Gakpo cayaari kara waa. Gakpo runtii kalsoonidiisa markii loo fiiriyo Florian Wirtz iyo Alexander Isak wuu ka fiican yahay runtii. Salaxna runtii dhinac ahaan uu ka dheelayo oo ku durugsan yahay, sidii hore ma aha, laakiin labadan waxaa u malaysaa in uu laftigiisa uu ka fiican. Hugo Ekitikena 100% waxaan qabaa cayaaryahanada weerarka oo Liverpool ninka ugu fiican inuu yahay, xaqna uu leeyahay inuu cayaaro. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay labadan cayaartooy Alexander Isak iyo Florian Wirtz lacag badan ayaa laga soo bixiyey. Marka labadoodaba inuu kayd wada geliyo ma u malaynayo, aad iyo aad ayay ugu adkaa doontaa labada cayaartooyba inuu kayd uu geliyo. Marka waxaan isleeyahay Hugo Ekitike ayuu kayd uu geli doonaa. Marka labadooda mid kamida ayaan isleeyahay kayd ayuu geli doonaa, oo labadooda islama cayaarsii doona ayaan isleeyahay. Laakiin Florian Wirtz waxaan qabaa inuu number 10 ahaan u cayaarsii karo, meeshaasna uu dhexda Manchester United uu ka faa'iideysan karo, sababtoo ee Manchester United dhexdooda ma xoogano, oo Casemiro ma u malaynayo inuu yahay cayaaryahan 90-ka daqiiqo ordi karo ama awood leh oo Liverpool dhexdooda inuu wax ka qaadi karo ma u malaynayo. Garbahooda weerarkana Man United oo labada dhinac nambarka saddexaad iyo Dorgu iyo cayaaryahankan kale laftigiisa uu dhinaca saari doono Diogo Dalot ama Mazraoui oo dib u soo noqday ayuu keeni doonaa. Ayagana ma aha cayaaryahan garbaha ka yimaada ee kubad xarqin 18-ka kusoo rido oo dhibaato u geysan karo Liverpool, oo waxaa loo baahan yahay Liverpool weerar markay qaado weerar celin ayagana in markooda lagu cabsiyo. Laakiin Amorim waxaan isleeyahay.
Difaac ayuu xoojin doonaa, weer celin ayuuna ku shaqaysan doonaa. Weer celintaas keliya ayaan qabaa inay wax ay ku keeni karaan. Liverpoolna waxaan isleeyahay cayaartaas waa cayaar ay laftigooda ay guul ay gaari karaan markii loo fiiriyo Manchester United ay ka awood badan yihiin. Marka laftigooda lix cayaar ayaa kusoo socota. Lixda cayaar oo kusoo socotana, markay Man United la dheelaan Champions Leaguena, Frankfurt ayay la dheeli doonaan, kadibna Brentford ayay u tegi doonaan kubada dheerdheer dheesho. Crystal Palace ayaa u imaan doonto. Liverpool Aston Villa ayay la dheeli doontaa. Liverpool Real Madrid ayay Champions League la dheeli doontaa. Cayaarta ugu dambeyso toddobaadna City ayay u tegi doonaan. Marka dariiq waxay ku socdaan oo aad iyo aad uga adag Arsenal ayay ku socdaan. Arsenalna hogaanka inay kala wareegaan ayay rabaan, difaac ahaanna ma xoogana. Laakiin haddii Axadda ay ka adkaadaan Manchester United, waxaan qabaa niyaddooda inay soo ficnaanayso. Cayaaryahano badan oo weerara ay isku bedelaanna way haystaan, oo haddii qayb wax samey weysa, qaybta dambe ayay awood u leeyihiin inay keenaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, ma Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Gravenberch saddexdaas miyuu dhexda isla dhigi doonaa, mase Florian Wirtz ayuu number 10aad ka dhigi doonaa, oo cayaaryahankan Szoboszlai nambarka labaad ayuu gey doonaa? Taas waa su-aal aad iyo aad u weyn. Way dhici kartaa saas inay yeelaan, laakiin ani waxaan isleeyahay Florian Wirtz wuu cayaarsiin doonaa ama wuxuu cayaarsiin doonaa Alexander Isak, oo ma u malaynayo labadoodaba inuu isla fadhiisi doono, inkastoo cabsi laftigiisa oo qabo laba kamida Premier League laga soo adkaaday, Champions Leaguena laga adkaaday, taasna uu isleeyahay guuldarro dambe oo ku dhacdo ama barbardhac oo gurigiisa ku gala inay dhibaato xoog leh ee u imaanayso. Waxaan fili doonaa 11kiis ugu xoogan inuu keeni doono, laakiin 11kiis ugu xoogan yeeyihiin cayaartoydan lacagta badan laga soo bixiyey miya, mase cayaaryahanada wax fiican samee? Haddii ay tahay cayaaryahanada oo u fiirinayo, waxaan qabaa Hugo Ekitike inuu nambarka sagaalaad uu ka cayaarsiiyo oo Alexander Isak uu fadhiisiyey, Gakpona dhinaca midigta uu geeyey, dhinaca midigta Saalax la geeyey, dhinaca bidixdana Gakpo la geeyey ayaan isleeyahay. Dhexdana Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Gravenberch inuu dhigo, oo Alexander Isak iyo inuu fadhiisiiyo cayaaryahankan Jarmalka oo Florian Wirtz, oo laftigiisa niyad ahaan aan ficnayn. Runtii waxaan qabaa inuu cayaaryahan fiican uu yahay, sida uu dheelayo, sida uu dhaqaaqayo, laakiin waxaa u malaysaa in cayaartiisa weli uusan Liverpool uu la qabsan. Haddii uu la qabsadana, waxaan isleeyahay wacdara ayuu dhigi doonaa, inkastoo ilaa hadda uusan gool dhalin, kubadna uusan dhigin. Haddana waxaan qabaa inuu soo noqon doono cayaaryahankaas, laakiin waxay ku xirnaa doontaa sida difaaca oo kooxda Liverpool ay isu celiyaan, ay u adkaystaan. Kadibna dhexdooda waxaan qabaa saddex ayay wax ku difaaci jireen ama ku weerari jireen, laakiin Florian Wirtz hadduu yimaado, laba cayaartoy keliya ayay dhexda ay noqon doonaanoo Florian Wirtz weerarka ayuu caawini doonaa. Marka masaxdaas ayuu ku cayaari doonaa. Ani waxaan isleeyahay, waxaan qabaa inuu weerar badan uu soo dhiga, sababtoo ee Manchester United Amorim difaac ayuu ku cayaari doonaa, oo ma u malaynaya inuu weerar weerar uga jawaabi doono. Marka Liverpoolna cayaaryahano badan haddii hore keenaan, waxaa dhici karto in Manchester United inay kubad weer celin ay wax uga dhashato ayaa dhici karto, taasna cabsi ayuu ka qabaa. Marka waxaan arki doonaa yuu cayaarsiin doonaa. Sidee adig kula tahay Alexander Isak iyo Florian Wirtz inuu isla cayaarsiiyo? Hugo Ekitike la fadhiisiyey miya, mase Hugo Ekitike in la cayaarsiiyo ayuu istaahilaa? Sidee adig kula muuqataa? Ani waxaan qabaa Florian Wirtz inuu cayaarsiiyo si niyadiisa ay dib ugu soo noqoto, iyo Alexander Isak labadaba.